Ka dhiganta hadda horta waxa weeyaan qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo wadankiisa muwaadin ahoo joogay oo siyaasadana wax badan ku jiray inuu maaragtay ra-iisul wasaare noqdo waa wax fiican oo maaragtay mudnaan leh in lasoo dhaweeyo, mudnaan ku leh. Marka maaragtay kamid ahaanshaha xisbiga Xasan Sheikh aan fiirino na dee hadda waxa weeyaan Xasan Sheikh wuxuu qaatay mas-uuliyaddii wadanka si madaxweynenimo ahna waa u qaatay oo waa loo doortay, si maaragtay premierkan cusub oo uu soo magacaabay oo sida badda ugu noogu sheegtay xisbigiisa ka midana wuu soo magacaabay. Marka waxaa ka muuqata meesha in mas-uuliyadda siyaasadda waddanka oo dhan uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay, asagana dee looga dambaynahayo, waxii wanaagoo ka yimaadana looga dambaynahayo, wixii xumaanahoo ka yimaadana dee ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankuba kula xisaabtami doonaan, una joogaan oo una soo jeedaan. Marka waa mas-uuliyad qaadasho wanaagsan, mas-uuliyaddana in la qaato waa wax wanaagsan. Marka xisbigan saad u ogtahay dee xisbiyo loo codeeyo dad u codeeya ma jiraan, laakiin waa ururo oo iskaalmaystay oo dad Soomaaliyeed ay isku kaalmaysteen, Xasan Sheikhna uu kiisa samaystay. Marka waxa weye meeshaan xisbi looma codayne, qof shaksiyaha loo codeeyey oo madaxweynaha Xasan Sheikha, asagaana waxay ka mid tahay waajibaadkiisa dastuuriga inuu ra-iisul baarlamaan soo magacaabo, ra-iisul premier uu soo ra-iisul wasaare soo magacaabo, taasna wuu sameeyey. Marka
Haye.
Soo xushay intuu qof asaga looyal u aho, daacad u aho, u jajabanoo aan maaragtay suu rajaynayo oo ka hor imaanayn inuu noqdo, taasuu rajaynayaa. Haddii annagoo dhanna waxay u tahay Soomaaliya oo dhan guul haddii dad Soomaali u adeegayo oo aan iska hor imaanayn uu imaanahay.
Sidaa ka dhawaajisay, ma la dhihi karaa sababaha Xasan Sheekh Maxamuud u xushay waxay tahay inuu ka fogaado in markaas ay isku dhacaan ra-iisul wasaarihiisa, sidii markaas hore u dhacday xilligii uu talada hayo saddex ra-iisul wasaare bedelay? Marka ma la dhihi karaa tii hore uu cashir ka bartay oo cashir fiican kasoo bartay, oo hadda wuxuu u doortay ra-iisul wasaarahani maadaama in muddo uu si fiican u yaqaano uu ku kalsoon yahay, wuxuu ka carara khilaafka tirada badan oo lagu eeday jiray inuu dhowr ra-iisul wasaare bedelay? Sidaas ma la oran karaa?
Maya, saas waa la dhihi karaa oo somehow taas markii loo fiiriyo wayba tahayba, barkee qof masraxa siyaasadda ku cusub maaragtay aadna maaragtay dee xisbiga madaxweynaha ka tirsan oo qof asaga u hoggaansan awaamiirta madaxweynaha inuu yahay lagu soo doortay way caddahay, waana wax maaragtay muuqdo wey. Waxaa kale laakiin oo inaan isku dhacayn taas cid ballan qaadi kardha ma jiro, markee isku dhacu kama imaan karo keliya asaga iyo madaxweynaha dhexdiisa. Baarlamaankan dad fara badan baa ku jira, dad guulaystay iyo dad laga guulaystayba waa jiraan. Dadkii laga guulaystayna baarlamaanka federaalka waa ku xoog badan yihiin oo aqlabiyad badan bay ku leeyihiin. Marka hadday iyagu danahooda ka arki waayaan meesha ama wax ay u qaataan inay maaragtay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo fikradaha iyagu aaminsan yihiin kasoo horjeedaan, kuwaasaa isku dhac keeni kara. Marka ma aha keliya isku dhac ka imaanayo dhanka Xasan iyo wiilka oo uu keensaday, ma fahan.
Waa gartay. Markaan dib u laabano dowladdantii ka horreysay, Farmaajo wuxuu magacaabay Xasan Cali Kheyre oo siyaasadda lagu aqoonin, sidou u dhaqmay iyo nuuca u noqdana waa la ogaaday. Sidoo kale Rooblena waa la aragnay, inkastoo Rooble waqtigiisu iska koobnay. Muxuu kan kaga duwanaa karaa is leedahay maadaama labadaasi ka horreysay aan siyaasadda lagu aqoonin?
Maya, waxyaabo badan buu uga gudwan yahay buu shay. Ko waxa weeyaan labada nin oo aad ka sharqamisay, Rooble iyo Khayre, niman waxay ahaayeen international communityga lasoo shaqeeyey, sama ururo samafalo siday kastaba ha ahaadeene lasoo shaqeeyey, bana ka joogay oo markaasi toos aan xisbi oo isagu madaxweynaha Farmaajo leeyahay ka mid ahayn, oo dad Soomaaliyeed oo 4.5 ahaan lagu soo xulay, laakiin dad madaxweynaha u dhow iyo oo dad ku waaniyey ay usoo xuleen nimankaas. Laakiin niman dad ka dambeeya ma ahayn.
Ninkan hadda meeshan jooga dad baa ka dambeeya, gobol baa ka dambeeya. Qof markii lasoo hadal qaado Axmed Madoobe ka dambeeya, Kenya ka dambaysa, wadamo badan baa ka dambeeya. Marka waxa weeye meeshan ninka hadda maanta guulaystay, waxaa fiicnaan lahayd inaan ka hadalno wixii guulaystay iyo wixii guul daraystay. Siyaasaddan waxaa guulaystay dadkii hadaf lahaa oo dan lahaa oo ujeedo siyaasadeed lahaa, waxaana guul daraystay dadkii ayagu keligood wax raadsanayay, laakiin wax hadaf oo siyaasadeed oo macno ku fadhiyo ay lahayn aynay jirin. Kuwaasna waa joogaan. Ninkan Axmed Madoobe ka dambeeya. Axmed Madoobe maanta ninka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh markii laga reebo guulaystay siyaasadda waddanka gudaheeda weeye. Guushiisaasna miiskuu soo saaray, miiskiina waa ku guulaystay inuu maaragtay ra-iisul wasaarihiina loogu daro, asagoo gobol weyn oo buuq badan iyo rafaad badan hadda ka taagan yahay, xildhibaanada laftirkoodana muran iyo buuqaad ogeyd ka taagnaayeen, haddana ra-iisul baarlamaankii loogu dara. Jifada waxaan rabaa inaan ka hadlo uu premierka iyo Axmed Madoobe kasoo horjeedo waa jifo fiican oo Soomaaliyeed oo wax badanna masraxa ka maqnay oo ku hongowday premieradii lasoo xulayay iyo ra-iisul baarlamaanadii. Dadki waxaan ka wadaa ra-iisul wasaarihiisii lasoo xuli jiray aan waxba ka helin. Waajib bay ahayd ayaga iyo kuwo kale oo badan oo aan waxba la siin in wax la siiyo. Fikrad ahaan waxun ma aha, waana wax kalsooni iyo Soomaali in ay keento ay abuuraysa. Laakiin ninkan intaas keliya maahane, waa nin Axmed Madoobe keensaday. Laba nin baa keensatay, Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe keensaday. Axmed Madoobe hadduu Xasan waxyaabaha uu asagu ka doonayo oo Kenya waxay doonayso, jaadkii Kenya dadka iyaga baabi'iyey oo ummadda iyada familka isku diray oo taasoo fawkanka soo celintiisii, maaragtay ninkan hadda Uhuru Kenyatta oo shalayto annaga noo casuumay Somaliland iyo Soomaaliya oo dowladda federaalka isku casuumay oo safiirka Tarsan oo meesha isaga tegay oo isaga kacay, danaha dadkaasoo dhan leeyihiin ninkanay ka rabaan inuu u fuliyo. Marka waxaa la rabaa danahaas Xasan Sheikh iyo ra-iisul baarlamaankan inteebay culayskeeda Soomaaliya ay u dulqaadan doontaa iyo baarlamaanka federaalka oo hadda xoog badan ay ku leeyihiin dadka mucaaradka ku ah systemkan, intee ay ugu dulqaadanayaan. Mideeda kale waxaa jira ninka meesha ku hungoobay oo ku fadeexoobay waa Deni wey. Deni waxa weeyaan waa ninka asagu Farmaajo la dagaalay, dowladda federaalka la dagaalay, dagaal cilaamiyey, Axmed Madoobe ku daba saftay asaga. Hadda marka maxaa meeshii kasoo baxay? Meeshii waxaa kasoo baxay ninkan Deni ah inuusan wax policy oo siyaasad ah oo aan ahayn Farmaajo aad meesha ka saartid uusan wadan oo uusan haysan. Farmaajo marka markuu meeshii ka saaray, laakiin Axmed Madoobe waa ka aqli badiyey, siyaasad aqli oo hadafuu muujiyay. Hadafku muujiyana waxa weeye qabiilka oo isagu kasoo jeedo oo weligiis iyo aliis aan maxay dhahay ra-iisul wasaare yeelan, inuu ra-iisul wasaarena siiyo, asaguna Jubbaland inuu hogaamiyo oo xoog ku muquunsado uu isku darsado. Labadaas waxyaabood buu helay. Denina meeshiisiiba asagoo kabaha boor ku leh uu Puntlandtiisiyo mucaarad kasoo horjeedo buu ku noqdo. Horta ninkaas waa ninka guuldaraystay. Ninka kale guuldaraystay waxa weeye hadda kii laga hore looga guulaystay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asagana inuu asagu dib usoo noqdo ma ahane aan hadaf kale oo intaas aan lahayn oo Axmed Madoobe la dagaal, Kenya la dagaal, adduunka la dagaal, maxaa ideen ururada bulshada la dagaal, madaxweyneyaashii hore la dagaal, goolada asagoo dhan. Marka wuxuu isku soo koobay oo mustaqbalkiisii siyaasadeed oo dhan ku baabi'iyey hadba qof la dagaal iyo hadba wadan la dagaal. Labadaas nin si fiican baa looga guulaystay. Ninka guusha maanta ugu weyn oo ugu muhiimsan ay saaran tahay oo midda Xasan Sheikh marka loo fiiriyo ay kasii weyn tahay waa midda Axmed Madoobe wey.
Shukriyey, Xamse oo ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu markaasi wareysi hore u bixiyey oo ku sheegay in markaas uu kasoo shaqeeyey qeybaha kala duwan oo waxbarashada, wuxuu soo noqday bara jaamacadeed. Wuxuu markaasi sheegay 2012-kii siyaasadda markuu soo galay sababta usoo galay inay ahayd in markaasi ay dalka dhisaan, maadaama waxbarashada markay ka shaqeynayeen inta badan dagaalay dhacayeen, la kala qaxay oo burburayay. Marka wuxuu sheegay In sababtu siyaasadda usoo galay ahayd in bal dowladda lasoo dhiso, wax laga soo toosiyo, si markaasi dowladda markay hagaagto ee waxbarashadan u hagaagto, oo dowlad la-aan aysan waxbarasha soco karin sida hore u sheegay. Marka ma la dhihi karaa hadafkiisii markaas oo siyaasadda usoo galay hadda uu hirgasho oo wax uu ka qaban karaa?
Hadafkii inuu hirgalay annagu war uma hayno. Annagu inuu waxaan ognahay uu wax ka qaban karo. Marka maanta ito waxa weeye gacanta fulinta oo wadanka mas-uuliyadda ugu sarreysa baa loo magacaabo uu qabtay. Marka wuxuu leeyahay maaragtay sabab uu ku fuliyo iyo awood uu ku fuliyo wadanka dhan inuu ka hirgeliyo iskoolka, iyadoo Soomaaliya ay ka dhaqaalaya dhahay oo ka tacliim yarto oo ka tabar daranto, adduunka xiriirka iyo communicationku ku yaryahay, annagoo dhan lacag la-aanta aan kusoo baranay oo afkeenna hooyo lagu baranayay, oo meel kasta isku maalin imtixaanka laga gelayay isku sina loo gelayay loona sinaa. Kaa Soomaaliya hadduu kusoo celinayo, annagoo dhan baa u istaagayna, Soomaaliya oo dhan baa u istaagaysa, waa lala shaqaynaya. Laakiin waxna waa waxa qofku yiraahdo markuu banaanka joogo, waxna waa waxa resolve problem oo caqabadaha markaas ku hor imaanayo faraha ka badan oo Soomaaliyeed oo wadanka ka jira, caqabado siyaasadeed, caqabado dib u heshiisiineed, caqabado caafimaad, caqabado abaaro, caqabado dastuur qabyo ah, caqabado 4.5 oo lagu daalay oo maaragtay wadankii ragaadiyey ah, musuq maasuq, baahi wadanka baahsan oo ka jira iyo xasilooni darro oo maaragtay nabadeed iyo Al-Shabaab iyo argagixiso. Waa hawl u baahan qof Soomaali ah oo hadaf leh. Marka hadduu hadafka uu leeyahay uusan ahayn keliya nin jifadayda mar BM ha noqday, ee uu yahay inuu Soomaaliya nabad iyo waxbarasho kusoo dabaalo, weli muuna gaarin, waa gaari karaa. Asaga iyo Xasan Sheekhba hadday rabaan maanta waxay haystaan fursad taariikhiya ay haystaan. Weliba madaxweynaha Xasan Sheikh wuxuu haystaa fursad taariikhi ah. Waxa weeye 4tii sano hore waa ka dhuntay, si aan anshax siyaasadeed oo wanaagsan ahayna wuu u wajahay. Laakiin maanta waaye arag Soomaaliyeed weeye, oday Soomaaliyeed baana uu yiri, waa ninkii labaad oo madaxweynaha mar labaad baarlamaan federaal ahoo oo fadhiya uu soo wada doortay. Hadduu doono wixii Leegada Giovani Somali ay sameeyeenoo Leegadu ay samaysay oo kalea Xasan Sheekh samayn karaa hadduu rabo oo awood iyo karti iyo aqoon iyo kalsooni uu leeyahay. Soomaaliya oo dhan oo aqoon leh oo rag iyo dumara oo nabad raadisa oo wadan raadisa oo dib u heshiin raadisa yaa imaamada saaratay oo dooratay. Wuxuu haystaa fursad taariikhiya liiba Xasan Sheekh, laakiin ma leeyahay haykalkeeda iyo dadnimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo kartideeda? Haddaad tirahdid ninka waa hadda soo xushay, ma i tusayso, ma ii ifinayso. Aad maalin noolaad, maalin noolaansho, saad maalinba maalin ugu amaahatid si aanaad mucaarad u yeelan yay iila egtaa. Laakiin mucaaradku wuxuu ka imaanayaa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka ummadda Soomaaliyeed soo dooratay yaa laga rabaa waxaysan u arag inay habboon yihiin inay hor istaagaan. Baarlamaankana lagula xisaabtamaya, Soomaalina ay fiirsanaysa.